Maanta halkan ugu kulansan, islamarkaana tiradooda ah 196, oo ay ka kooban yihiin xildhibaanadii guddoomiyaheennii hadda mooshinka laga keenay, oo sidii loo soo gebagabayn lahaa barnaamijka mar haddii caqabadii hore jirtay iyo ismaandhaafkii mooshinka xaggiisa ee soo afjarantay, mahadheedana Ilaahay ka sokow uu leeyahay isla Guddoomiye Jawaari oo u hoggaansamay, aqbalayna markii dambe wixii tashwiish ay ku furaanba dad kale inuu baarlamaankiisii mooshinkii ay ka keeneen inuu ajiibo, taasoo aan ku ammaanayo aniga. Waayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa gaalka dil gartiisana sii. Mar haddii aan ognahay saaxiibo qaar oo weliba haddii aan dhaliilo guddiga joogtada oo hawshii loo igmaday midaanan ahayn wax badan ayaga mooshinka guddoomiyaha inay ka marin hawaabiyaan inuu oggolaado ayaga ay sababtooda ay lahaayeen. Guddoomiyaha, haddii aad ka tashatay taladii wanaagsaneed ee dadkii kale, sida adigaba aad sheegtay, aqalka sare xubnihii kaaga yimid iyo culimaa udiinkii iyo waxgaradkii, inaad qaadatid sida sharciga uu qabo oo aan qofna u darnaanayn qofna u roonaanayn, adigan inaad ka aqbasho mar kale adiga iyo intii taladaa wanaagsan dambe ee ku siisay, sidoo kale ayagana waa u mahad celinaynaa. Mudanayaal, aniga waxaan leeyahay mid golaha oo hortayda fadhiyo, midna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, midna dardaaran waxay noqon doontaa xilka mar haddii guddoomiyaha ee isaga mooshinkii uu oggolaaday qofkasi sharci ah uu ugu wareegay sacaddan laga bilaabo oo markii uu guddoomiyaha yidhi waan oggolaadayba waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Marka si aan kelimadda igaga aadan aanan ku dheeraanaynin aan u idhaahdo xildhibaano walaalahayga saaxiibadayda, dadka Soomaaliyeed wax badan baa la marin habaabiyey, dad badanna waxay aada runtii ee ay qaarkooda ay u baahan yihiin in xogta dhabta ah ay helaan. Baarlamaanka in yar oo wax dumin u taagan iyo qas ayaa dadka qaarkooda miidiya markaad dhegaysato ay ka soo qaadayeen, laakiin rabitaan sharci ku yimid, rabitaan xaalad qiimaysay mas-uuliyaddooda iyo baarlamaanka howshiisa iyo amaam allaahi wa amaama annaas waxay ugu dhaarteen inay ayaga qofna aan oga xishoonin ee baarlamaanka in loo abuurin xukuumad leh inuu xilka qaado, inuusan ahayn dhammaan ciddii loo arko howsheeda inay dhaliil soo gashay inuu baarlamaanka awoodda sharciga ay siinayso inuu qofna aanan ugu darnaanayn, qofna aan ugu roonaanaynin. Allaahuma hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yahay inay ogaadaan aan jeclahay, idinkana waa tusteen oo maanta wixii ee miidiya lagu marin habaabiyey inaysan ahayn koox yar, balse rabitaanka baarlamaanka majoritigiisa inuu yahay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, shacbiga Soomaaliyeed oo magaciina ayaa meeshaan ku fadhinaa, Ilaahay hortiisana waxaan ugu dhaaranay ammaanadaasi ee aan qaadnay ee cir diiday, dhul diiday, buuro diiday, ee bani aadamba isaga iskaga qaaday jaahilnimo iyo dulmi. Haddana annaga nama qabato laba eed. Waajibkiina guta, waddanka badbaadiya, qofna ha oga haybaysanina qarannimada Soomaaliyeed aan idinku aaminay inaa marna aad tidhaahdaan. Haddii xildhibaanada badbaadintaasi ay u istaagaanne, eed haddana inay dhinac kale ka timaado labadaasi mana qabato. Waxaad ogaanaysaan xildhibaanada halkan fadhiya iyo kuwo kale oo saaxiibadeen ahaa ee qaarkooda iyagoo siddeetameeyo kor u dhaafay oo ay godka u galeen oo ay carruurtoodii u agoontowday inay badbaadiyaan qarankan. Music ma aysan ciyaaraynin marka la dilaayey, maaweelena kuma jirin marka ayaga la dhaawacayey.
Imisaan tabayna oo saaxiiba qaali ahaa oo hable iyo rag wiilal ama dumar iskugu jira oo parliamentarians ahaa oo inta aad taqaaniin ay ugu horeeyaan Cabdalla Deerow Isaaq, oo ay ku jiraan Yuusuf Dirir, oo uu ku jiray ma aragtay xildhibaanada wax la tirin kara maaha, 80 gaarayeen. Gabadhii fanaanadda caanka ahayd Saado Cali iskagama dhimanin meel cidla, waxay u taagnaayeen baarlamaanka Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya jawi aanan qof oo qof ma tahay ku dhiirinayn inay ahaayeen. Waxa maanta qori isku dhiibkan ku soo gaaray baarlamaan ama xildhibaano u huray naftooda inay maanta neecawdan aad ku naaloonaysaan iyo deganaanshaha Xamar aad ku haysataan iyo dowladnimada buuxsan ee meel weliba looga imaanayo, waxaasoo dhan kuma imaanin iska dheh ragga hortiina fadhiya dhiiggooda ayuu ku yimid. Inaad taa u ictiraaftaan shacbiga Soomaaliyeed oo kalsoonidiinane aanan ku lumin iyadoo dicaayado iyo wax rakhiis ah in dadka qaarkii ee iyaga ay ku tilmaamaan baarlamaanka inuu yahay dumiyaha qaranka, xildhibaanadana ay yihiin kuwa loo adeegsado. Xaashaaye, taas waxaan raalli aan maartay aanan maartay ka noqonaynin ereyada qaarkood ee xanafta leh dadka adeegsanayo, laakiin inay ogaataan baan leenahay shacabkeyniyow inaan u taagannahay badbaadadiina, badbaadada qaranka, aanan nahay khaadimiintii idin adeegayay ee aanan ahayn kuwii idinka adeeganaya. Gabagabadii, guddoomiye Muudey oo xilka hadda ku soo wareegay, waxaan leeyahay beeraleyda waa garanaysaanoo cadaabaha ugu daran ay leeyihiin waxaa waaye shimbirta beeraha cunta iyo kuwa kale oo habar dogaaga markii beeraha bislaada eber ka dhiga. Marka dadkii ayagoo abaar soo dhibtay oo haddana shimbir cunid, haddana wixii ay abuurtaan raaxada ka qaaday, ayaa niman beeraley ah nin shiikh cusub ay samaysteen. Waxay yidhahdeen, shiikhaan u baahannahay markaan shimbirta naga qabta, habar dugaagaan ee eber ka dhigaayo waxay aan tacabnane, shiikhaasi maaragtay qur-aan uu noo akhriyo uu naga badbaadiyo. Marka sheekhow waxaan rabnaa inaan kula dardaaranna yidhahdeen. Haye, markaasaa waxay yidhahdeen, annaga waa ololni arbacaan abaar ka soo noognay, waa ololni arbacaan abaar ka soo noognay. Markaasay yidhahdeen, la arkinaa la rabaa abuul abaaysiin. Micnaheed haddaan idin idhaahdo waxaa waaye annaga waa dhibtoonay oo abaarna waana soo wareerisay, shimbirna wixii annaga aan abuuranasay noogu cunaysay, tacbaanaan noqonay. Sheekhow hadda adaan walaayada kuu dhiibnaye, hadday wixii ka dambeeyey shimbir wixii aan annaga aan abuurana naga cunaay naga ilaaliyo. Marka waxaan leenahay haddii Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo baarlamaan toosan ee waddanka u adeega, u shaqeeya ummaddiisa, dadkiisa ee ummaddiisa ku kalsoon, dhibaato iyo wax aan annaga hadda aanan munaasib nagu ahayn inaan halkaa ka nidhaahdo naga ilaaliya ayaan u baahannahay. Mudeeyow adigane nebiyow intii laka ari lay abaar maarane oo naar ay galnay aa la yidhi makasino aw nebiyow intii laka ari lay adiga haddana maarane naar ay galnay, adigana waxaan kaa rabnaa hoggaan toosan. Guddoomiyaha wuxuu codsaday si cad oo xalaala in lagu kala baxo, kala bax kitaabkaa dhigo. Sidaasaana baarlamaankan ajiibnay in mar haddii adiga aad mooshinkii ogolaatay tanna in lagu kala baxaan soo dhaweynayna.